Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan, idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo waqtigan oo ka daawataan Saab TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiisa anigoo Asiis Said Xuseen Asiya Sagal. Barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa fuuqbaxa ku dhaca carruurta xilliga ay ka yaryihiin 5ta sano. Waxaana marti ugu ah Doctor Ridwaan Ibraahim Faarax, waa dhakhtar ka baxay Jaamacadda Hargeysa qaybta caafimaadka, kana howlgala Adna Hospital. Ridwan, kusoo dhawow barnaamijka.
Aad baa umahadsantay walaal Aasiya. Horta alxamdulilah baad igu soo casuunteen, aad baan idinku mahad celin igu soo casuunteen, waan ku dhawahay walaal.
Waxaanu ka hadli doonaa fuuqbaxa ama shubanka hadba sida loo yaqaano. Waa maxay fuuqbaxo?
Horta fuuqbaxu waa dhibaato aada common ugu ah marka la eego inaga dadkeena xaggeena iyo weliba dadka wadamadeena lamidka ah ee aan haysan adeeg caafimaad oo aada ugu filan. Waa dhibaato carruurta yara 5ta sano ka yar weliba aada ugu sii badan keentana. Marka waxaa la eegaa, marka la eego labada sano, 5ta sano ugu horeysa, 5ta sano ugu horeysa carruurta, waxyaalaha qodobka labaad ugu badan ee dhintaan ugu wacan waxa weeyaan shubanka iyo fuuqbaxa. Waa marka inta badan waxaa lagu qeexaa haddii saxarada carruurtu ay ka badato 3 jeer maalintii, guud ahaan 40-ka saacadood maalintii hadday ka badato, markaas inta badan odhanaa ilmahaasi wuxuu leeyahay fuuqbax, shuban buu leeyahay. Maalintii hadday ka badato, markaas inta badan odhanaa ilmahaasi wuxuu leeyahay fuuqbax, shuban buu leeyahay. Fuuqbuxu waa common. Waxyaalaha kale raaci kara ee ilmahaas inuu yeesho kamid waxaa kamid inuu matag yeelan kara ilmuhu. Marka dhibaatada shubanku aad bay u badan tahay, waxaanay jiri kartaa wax 2 wiig ka yar iyo wax 2 wiig ka badanba.
Xanuun kasta sidaynu ognahay waxaa keena sababo. Isaga shubanka caruurta yarar 5ta sano ka yar sababta ugu weyn ee u keentaa maxay tahay?
Sababaha keena horta inta badan waxa weeyaan waxyaalaha xanuunada yar waa dhibaatooyinkan la yidhahdo ilmaaragtayga, ama aynu sida kale u naqaano afka qaad lagu yaqaano microorganismska, kuwaasoo fara badan oo ay kamid yihiin bacteria qaar kamid ah, virusyada qaar baa kamid ah. Siyaalaha loo kala qaadana waa siyaalo aad u fudud in la kala qaado xanuunkaas oo aada u nugul. Tusaale ahaan oo kale, haddii ilmihii yaraa uu gaadho biyo wasakhaysan ama cunto wasakhaysan oo ay gaadhsiiso qof isagoo dhibaatadan qaba, shubanka qaba, ilmahaas wax laga yaaba inuu aada u qaado, waanay u badan tahay inuu qaado. Marka taasi waa waxyaalaha kamid waxyaalaha keeni karaa. Waxyaala badan oo kale oo dadkeenu aanay dareensanin oo keeni karana way jiraan. Tusaale ahaan oo kale, ilmaha yar markuu yar yahay haddii caanihii uu isticmaali jiro kale laga bedelo, inta badan waxa dhacda ilmahaasi inuu shuban ku yeesho caanaha cusub oo kale. Waxyaalaha kale keeni kara waxaa kamid ah nafaqadarrada lafteedu way keeni kartaa, waana aad bay u badan tahay. Ilmuhu hadduu nafaqadarro jirto, waxyaalaha ugu badan inta badan lagu arka waxaa kamid ah inuu shuban badan yeesho, matag badan yeesho, oo iyaduna lafteedu keeni karta nafaqadarro lafteedu keeni karta. Waa laba iyaguba isa saameyn karaya. Markaa waxyaalaha kale markaa inahaasa ugu badan waxyaalaha keeni karaya. Mid kaloo jirto dadkeenu aanay aad u dareensanin oo weliba ay ku dayaan in ilmaha ku daweeyaan. Tusaale ahaan oo kale, marka ilmaha yar xanuunsanayo, waalidkiisu waxay jecel yihiin ilmihiisa daweeyaan. Waxyaalaha ay sameeyaan waxaa kamid ah inay yidhahdaan farmasiyaha la geeyo antibiotic ama waxyaalaha lagula dagaalamo Kiina lasoo siiyo.
Kiniina lasoo siiyo.
Kiinada laftoodu waxay meesha ka saaraan waxyaalihii ka hortegayay infectionka iyo caabuqa ka hortegayay. Marka dawooyinka laftoodu marmarka qaar waanay badan tahay weliba waxay keeni karayaan infection, muxuu ahaa, inuu ilmihi yaraa yeesho shuban iyo fuuqbax yeesho. Marka inahaasa ugu muhiimsan inaha keeni karaya.
Waxaa sheegtay in ay la kala qaado oo weliba ilmaha yar biyaa ka qaadayo. Ilmaha yaro shubanka ka dhaca, haddii ilmo yaroo kale uu guriga kula nool yahay oo kana shubmayo, kan kale ma u gudbinayo shubankii, ma ka qaadaya?
Ha, waana wax aada u nugul oo aada u fudud inuu sameeyo, waayo carruurta yaroo kale waxaynu ognahay nadaafadooda kale waxay u baahan tahay inuu waalidku nadaafadiisa ka qayb qaato. Ilmaha yari saxaradiisii laga yaabo inuu gacmihiisa ku taabtay, haddii ilmaha kale cunto uu la cunayo kale way u nugusha inuu ku qaado. Waana sababta loo baahan yahay ilmaha shubanka haya isaga laftiisa in dawana la siiyo, ka kale la isku dayo laga ilaaliyo si aanu caabuqiyo infectionka shubanka uga qaadin. Markaasoo kale marka guriga lagu nool yaho qura waxaa ka duwan oo iyaduna dhici kartay u badan tahay carruurta markay iskuulaadka iyo meelaha ay wax ku baranaya ay joogaan oo kale. Haddii ilmo shuban qabaa oo kale intaa way wada ciyaarayaan carruurtii, ilmo shuban qabaa oo kale hadduu iskuulka joogo kale, isna waxa keeni karta waxa u nugul yahay ilmaha kale inuu ka qaado. Tusaale ahaan, haddii suuliyadoo kale u dhow yihiin meelaha biyaha laga cabiyo kale, inta badan waxaa sax ah oo la jecel yahay oo fiican in 10 mitir ay u jirto halka biyaha laga cabayo iyo halkay cuntadu taallo meesha suuliga. Marka hadday isku dhow yihiin oo kale, waxyaalahaas waxay keenaya inuu ilmuhu xanuun ka qaado ilmo kale oo qaba amaba waalidkii oo qaba laftiisa oo ka qaadi karaa marka uu cuntada u diyaarinayo iyo marka cuntada uu siinayo iyo waxaas oo dhan.
Waalidka.
Waalidka laftiisa uu ka qaadi karaya haddii waalidku qabo, haa.
Waxaa jirta xanuun kasta wuxuu leeyahay calaamado lagu garto. Ilmaha yaroo kale markuu shubmo, Xoog u shubmo ama kaba soo qaad inuu ilmihii caloosha ay xanuunayso, isaga uu shubmayo, hooyadii aanay dareensanayn, ilmahaasay ku garanaysaa hooyadii inuu yahay kani shuban?
Waa su-aal aad u fiican. Waa su-aal ay dumarku inta badan dheersa, dumarka qura maaha, waalidka oo dhan ay dheersadaan inta badan carruurtooda inuu infection jiro ama dhibaato jirto. Ilmaha yar waxaa la filayaa marka saxarada ilmaha yar maalintii intuu yeelanayo wax la fili karayo, waana wax la garan karayo. Waxay ku xidhan tahay da'da inta badan, iyadoo haddana ku xidhan tahay qof kastaba, laakiin haddana da'da inta badan ku xidhan tahay. Ilmaha yar hal wiig ka yar, usbuuc ka yar, inta badan wuxuu suuliga u baahdaa maalintii 4 jeer ama wax ka badan ayaa ilmaha yar xafaayadiisa qon la arki karaa. Haddii ilmaha yar uu yar wey, markastuu sii weynaado, markastuu saxaradiisu sii yaraato ilmaha. Markuu ilmuhu gaadho 3 bilood oo kale, waxaa laga yaabaa ilmaha yar inuu suuliga maalintii 2 jeer u galo, ama aad aragto xafaayadii ilmahu qoyan 2 jeer. Marka ay sanad 2 sano gaadho ilmahaasi, inta badan waxaa dhacda hal mar iyo wax ka badan, hal mar unba inta badan inuu ilmahaasi uu suuliga saxaro ugu baahdo aad aragtaa. Waxyaalaha ku garanaysa marka inuu shuban jiro waxa weeyaan ama xaddigii saxarada oo bata halkii marba, ama dhaqsihii ilmuhu suuliga ugu baahanaysa uu saxaroodo oo iyadu badata marka loo eego ay daada aan sheegayo iyo waxa caadiga oo ah ilmaha. Hooyadu taa way ku garan kartaa. Waxyaalaha kale loo garan kara waxaa ka mid ah inuu ilmuhu shuban u qurata maahee matagna u raaci karo, oo ilmihii shubankii iyo matagiiba ay u raaci karaan, casiraado kale ilmihii uu yeelan karo. Waxyaalaha badan ee dhici karta waxaa ka mid ah in ilmuhu markuu xataa haddii saxaradu tusaale ahaan oo kale ay tahay intii caadigeeda loogu talagalay, laakiin haddana ilmuhu saxaradiisa lagu arkay dhiig, marnaba sax maaha, caadina maaha. Markaasoo kale waxaad garanaysaa in ilmahaasi uu xanuunsanayo, shubankiisaasina aanu caadi ahayn. Marka calaamadahaas iyo calool xanuun intaasaa u badan intay carruurtu ka cawdaan. Haddii uu fuuqbuxu sii socdo, ilmaha wax ku dhacaysa kala daadsanaan, inaanu waxba qaadan karahayn, in haddii ilmihii isagoo ooyi haddana ilma aanad kaar karahayn, waayo dee biyihiiba waxay ku dhaafayaan saxaradii ku dhaafayaan, biyo ilma ka sameeya ma jirto. Waxaad arkaysaa ilmaha afkiisiiyo qoyan oo kale aad arkaysaa. Waxyaalahaasaa lagu garan karaya, hooyadu ku garan karaysaa inuu ilmuhu fuuqbaxsan yahay. Iyo weliba inta badan waxaa dhacda ilmuhu markuu haraado uu aada u fuuqbaxo inuu yeesho inuu u baahdo biyo badan, cabis badan u baahdo. Markaas weliba waa mararkuu ilmuhu fiican yahay ka dhigan tahay. Ilmihii haddii biyo cabistii uu u badan yahay, biyo cabistii u baahan yahay ay badan tahay, aad arkayso markaa inuu fuuqbaxsan yahay. Haddii uu marxaladda dhaafo, waxay u badan tahay ilmahaasi inuu shubankiisu sii daro, kadibna uu ilmuhu tabacsanaan iyo kala daadsanaan yeesho. Marka calaamadahaas inta badan lagu arkaa carruurta.
Waxaa jirta caruurta markay yaryar yihiin, waxaan ka hadlaynaa 5 sano iyo wixii ka yar, waxaa jira cuntooyinka qaar iyagu saameyn ku leh ilmaha yar inuu shubmaba. Ma u sheegi karta hooyooyinkaasoo kale ilmaha yar cunto ay ka ilaalin karaan oo shuban keeni karta?
Horta
maadaamuu yar yahay oon xaddigiisu cuntooyinka dadka waaweyn oo kale aanu qaadan karin.
Si fiican. Horta sida saxda waxa weeyaan ilmaha caanaha naaska la siiyo 6da bilood ugu horeysa, caanaha naaska keliya la siiyo. Marka 6da bilood laysla dhaafo ilaa 2da sano la gaadhayo, caanaha naaska waa la wadayaa, laakiin cuntooyinkaa lagu daraya ilmaha. Cuntooyinka ilmuhu mararka qaar ba waxaa dhici karta cuntooyin uu jirkiisu allergy ku yahay oo calooshiisa iyo dheefshiidkiisu aanu nuugi karahayn, taasoo kale oo caanaha inta badan u badan tahay, caanaha ayay inta badan u badan tahay. Ilmo kastana ma aha, waa dadka qaar bay tahay. Cuntooyinkaasoo kale ilmuhu waxa laga yaabaa inuu ku yeesho shuban, laakiin waxaa taa ka muhiimsan ilmuhu markuu shubanka yeesho, waxaa arkaa dad badanoo isagoo ilmihii shubmayo haddana odhanaya ilmaha ma siinino wax muxuu ahaa cuntooyina ma siinino. Waxay ka cabsi qabaan inuu shubanku kusii bato. Haa, way jiraan cuntooyinka qaar shubanka iyagu badin karaa, waana jiraan cuntooyin aad siin karto laga yaabo oo ay u badan tahay weliba inay anfacaan shubanka inuu yaraado. Tusaale ahaan oo kale, ilmaha haddaad cuntooyinka carbohydrate ku badan yihiin oo dhan siiso, wax dhibaataa kuma dhacayso. Tusaale ahaan haddaad ilmaha bariiska siiso, haddii furanka la siiyo, haddii baastada la siiyo, haddii baradhada la siiyo, intaas oo dhani waxba ma keenaysa ilmaha isagoo shubmaya waad siin kartaa waana u wadi kartaa. Cuntooyinka la diidaye inta badan dhibta ku keeni kara ilmaha isagoo fuuq baxsan haddii la siiyana waxaa kamid ah cuntooyinka tusaale ahaan kale duxda ku badan tahay. Cunto kasta oo duxda ku badan tahay, tusaale ahaan kale hilibka baruurtu badan tahay, waxaas haddii ilmaha la siiyo, ilmaha 5 sano ka yar iyo wixii ilmahaas kuwaas inta badan la siinaya hilibkee, waxaa laga yaabaa ilmahaas inuu shuban kusii bato. Marka waxaan ku talin lahaa waalidkana odhan lahaa inaanay marnaba ilmaha xaddi u sameynin cuntooyinku qaadanayo. Ha ku daydo cuntada, weliba kuwa carbohydrate aan tiriyey hadda, ilmuhu inta badan waxaa caadiya inuu si fiican u qaadan karayo, wax dhibaata inaanay ku dhacahayn insha Allah.
Waxaa jirta marmarka qaarkood hooyadii oo kale caloosha xanuunaysa, iyada inuu haya laga yaabaaba xanuunkii oo mantagayso, calooshana ay soconayso, ilmaha yar kale mau gudbin karto, isagana xanuunkii mau soo gudbaya maadaama ilmihii naaska siinayso?
Waa su-aal fiican su-aashaasi. Hooyadu markay iyadu xanuunsanayso, Infection ama ay leedahay ama caabuq ama il maaragtay ku dhacdo habdhiska muxuaha dheefshiidkeeda, kadibna ay yeelato shuban iyo waxaas ay leedahay, hooyadu ilmaha inay naaska siiso horta ma u fiican tahay mise uma fiicna? Waa su-aal midda koowaad. Waa ta kale, iyadu ma qaadsiin karaysa ilmaha? Haway qaadsiin karaysaa. Sida lagu kala qaada waa waxa weeyaan un cunto wasakhaysan oo gacmo wasakhaysan inta badan ay u shaqeeyaan. Tusaale ahaan markii hooyadu iyadoo si fiican u farxalanin ay cuntada ilmaha u samayso, iyadoo lafteedu dhibana waa xanuunka, haway qaadsiin kartaa. Laakiin naaska markay siinayso ma qaadsiinayso, waayo caanaha naaska kuma gudbaan waxyaalahan keenaya. Waxaaba kasii fiican oo kasii muhiimsan, caanaha naasku waxay u tarayaan ilmaha, waxay ka hortagayaan caabuqan bay ka hortagayaan, waayo waxaa ku jira difaac. Difaacaasina wuxuu marayaa meel kastoo ilmaha uu kasoo geli lahaa waxyaalahan keenaya, ilmaaragtan keenaya, shubanka keenaya. Marka inay hooyadu ilmaha naaska siiso waa sax, waanay anfacaysaa ilmaha. Waxaa keliya looga baahan yahay waqtiga ay xanuunsanayso keerkeeda inay iyadu si fiican uun gacmaha u dhaqato, cuntada si fiican u handle garayso. Intaas hadday samayso, ilmaha naaskiina wuu anfacayaa, iyadiina way ilaashanaysaa ilmihiiyo xanuunkii waxba kama qaadayo.
Waxaad sheegtay ilmaha yar markuu xilliga uu bilaa nafaqada noqdo inuu isagana shubanka ku dhaco. Maxay saameyn isku leeyihiin bilaa nafaqada iyo shubanka? Maxaa iskaga xidhan iyaga?
Waa su-aal fiican. Labada way saameyn karaan. Hadduu ilmuhu shuban iyo matag leeyahay, waxay keeni kartaa nafaqa darro. Hadduu ilmuhu nafaqa darro leeyahayna, waxay keeni kartaa shuban. Aan ku horeeya ta hore. Ilmuhu markuu matagyo shuban leeyahay, waxaa ka baxaya biyo. Jirkeena haddii la eego, inta ugu badan boqolkiiba waxaan odhan karaa 70 biyahay ka samaysan yihiin. Miisaanka ugu badanna waa biyaha ay ka dhigan tahay. Marka hadduu ilmihii uu matag leeyahay, shubanna leeyahay, waxaa ka dhigan tahay inay biyo badan jirkiisa ka baxayaan.
Wax badan baa ka baxay.
Wax badan baa ka baxaya. Waxaas badanee ka baxayaana waxaa la dhahdaa halkii litirba waa 1 kilogram miisaankiisu. Marka ilmaha haddii uu shuban badan leeyahay maalintii, intaa ka baxaysan aan lagu soo celinahayn, miisaankiisu marba markiisa dambeysa wuu sii dhacayaa. Kadibna ilmuhu marka la eego da'diisa, miisaankii laga fili lahaa wuu ka yaraanayaa, oo markaynu ku qeexno qofkaasi inuu yahay nafaqadiisu ay yar tahay. Haddii ay nafaqadara jirto, shubanka ma keeni kartaa? Haa, waxyaalo badan baan u adkeysan karahayn jirkiisu. Tusaale ahaan oo kale, cuntooyinka markaad cunayso, cuntadeenu waa nadiifun, laakiin ilma qabateedu inta badan way ku jirtaa. Marka ilmuhu markuu cuntadii cuno isagoo nafaqadaro ah, difaaca jirkiisu hoos buu dhacsan yahay. Wixii uu jirkiisu markuu caafimaadka qabay uu miisaankiisa iyo tamartiisuba ay taam ahayd uu iska difaaci lahaa, iminka mar hadduu caabuq jiro, mar hadduu jiro nafaqa daro, iskama difaaci karayo. Taasina waxay keensanaysaa inuu shubankii bilaabmo. Hadduu bilaabmona, weliba waxay u badan tahay inuu sii bato. Oo inta badan waxaad arkaysaa ilmaha yar nafaqa darada leh hal bil iyo wax ka badan inay hooyadu ka cabanayso inuu ilmahaasi shuban iyo matag leeyahay. Waaba sababaha ugu badanee ay hooyooyinku ilmaha markay adeeg caafimaad u imanayaan ay ka cawdaan, ay odhanayaan isagoo nafaqa daradiisu ay jirto, haa, haddana dhibaatadii cabashada hooyadu wadata waxa weeyaan ilmahaygu wuxuu shumayay muddo badan. Marka waxa ugu wacan inta badan difaaci jirka hoos u dhacay markay nafaqa darro jirto, iyo haddii ay shubanku jiro laftiisuna inuu miisaanka ilmaha ridi karo, waayo biyaha keenaya miisaankeena ugu badan.
Waxaa sheegtay in la siinayo caruurta yaryar shubanka sida bariiskii, baastadii oo kale. Xilliyada caruurtaasi shubmayaan oo kale, hooyooyinka cuntooyinka cas way ka ilaaliyaan, oo bariiska cas oo kale lama siiyo, bariis cad baa la siiyaa, caano dhanaan baa la siiyaa. Iyaga ka waran kuwaas?
Horta waa dumarku waxay inta badan isku dayayaan ilmahooda inay caawiyaan. Marka waa itaal meel u dhigaa, way dadaalayaan, faa'iidaday isleeyihiin waa ka helaysaan. Laga yaaba inay anfacday mararka qaar, oo ma odhanayno waa qalad. Sida inta badan dhici karta waxaa ka mid ah haddii xanuunadan iminka keenaya shubankii waxaasi, hadduu inta badan virus oo kale yahay, markay ugu badanta usbuuc buu qaataa, usbuuc kadib isagaas ka tegaya. Wax dawaa uma baahna, inaad labada ilmaha fuuqcelin samaysa mooyaane wax dhibaato kale uma baahna.
Xanuunku ma keenayo.
Xanuunku ma keenayo. Marka hooyooyinku iyagoo isku dayay inay ilmaha caawiyaan ayaa waxaa laga yaabaa inay maalmihii hore bariis cas oo kale siinayeen, mar dambe u bilaabeen bariiskii caddaa oo ay ku dhowdahay waqtigii uu xanuunku iskii u tegayba. Kadibna waxaa iswaafaqaya waqtigii uu xanuunku tegayey iyo waqtigii bariiska cad loo bilaabay. Inta badan dadku marka waxay aaminayaan malaha bariiska cad markaad ilmaha siisay ayuu ilmaha xanuun ka bogsaday.
ayuu xanuunkii ka
Taasina ma jirto. Marka waxaan odhan lahaa ilmaha markuu shuban leeyahay, uu xanuunsanayo, wax aad ka ilaalinaysaa ma jirto, allahuma haddii laga tegi waayo wixii shubanka keena hadaad garanayso. Oo dadka qaar baa cuntooyinka markay cunaan oo kale ku sumoobaa. Carruurta yar baa laga yaabaa inaanay caanaha adkeysan karahayn oo kale markay caanaha cabanaya shuban yeeshaan. Haddii ay taas jirto, iyadu waa xaalad kale oo waxaan leenahay ha laga daayo. Taana waxaa go'aamin karayaan u malaynayaa inuu dhakhtar ilmaha arko, kadibna uu go'aamiyo dhibaatada jirta. Ta kale jirta waxa inta badan su-aashii hore haddaan ku noqdee, maxay ahayd? Ilmaha naaska ma la siin karaa? Hooyada haddii casraad leedahay, waxay u badan tahay carruurta yar imika kala dhashaa. Waxaa odhanaya ilmuhu wuxuu dacar buu iga shaqeeyaa.
Kadibna isagana waa la casiraya.
Kadibna isagana waa la casirayaa. Waxaas waxay wax jira maaha. Inta badan ilmuhu waxba noqon maayo. Naaska aad siinayso iyo dambarka ilmaha caanihiisa ku jira, xataa hadduu infection iman lahaa, wuu ka hortegayaa. Marka hooyadu ilmaha inay naaska siiso Iyadana waan ku talinaya haddaan su-aashii hore ku noqdo.
Waxaa jirta ilmaha oo kale markuu xilliga uu shubmo muuqaal ahaan ma isbedelaya?
Ha.
Mise sidiisii caadiga ahaabuu ahaanayayo lagama dareemayo muuqaalkiisa?
May, aad buu isu bedelaya ilmuhu. Isbedelka waxaa ku keenaya nafaqa darrada, maxay ahayd, shubanka faraha badan leh. Tusaale ahaan, biyo badan marka ilmaha ka baxaan, wuxuu u baahan yahay haraad fara badan, haraad fara badan buu dareemayaa si biyuhu ka baxay uu naftiisa u soo celiyo. Waxaad arkaysaa ilmihii kalba biyo u baahan, hooy biyo sidaa haya markasta oo aad biyaha ugu baahan, haddiiba de markiisa hore aanu biyo badan jeclayn. Waa koow. Waxyaalaha ka arkaysa waxaa ka mid ah indhihiisoo kale, waxaad moodaysaa inay godan yihiin. Waa markuu shubanku aad u sii daran yahay. Indhihii oo kale inay god ka soo jeedaan kale moodaysaa ilmuhu aad u xanuunsanayo. Waxaa kaloo la arki karaa muuqaal ahaan kana ilmihii ciyaarta jeclaa ee carruurta la ciyaari jiray ee dibadda ku ciyaarayey inuu ciyaartii joojiyo, haba yaraatee aanu ciyaarahayn, waayo ilmihii tamarna ma hayo, waanu daalan yahay. Marka hooyadu iyadoo shubanka arkaysa, hadday calaamadahan u raacaan, waxay si fiican u garanaysaa inuu ilmahaasi aad u xanuunsanayo. Marka muuqaal ahaan wuu isbedelayaa. Waa waxyaalahay dhakhaatiirtu markaa jee garan karayaan u baahan yihiin, hooyada qudhaduna ay garan karayso calaamadahan ka hadlay hadda.
Waxaa jirta hooyadii waxaa laga yaabaa inay ilmihii iyadu isku daydo inay waxaan ka kofargarayso, is tiraahdo ilmaha yar dee cunta cadoo kale sii, marmarka qaarkood ay uu kasoo kaban waayo. Marka waqti intee leeg bay ilmaha dhakhtarku hooyada ku keenaysaa markay aragto xaaladda calaamado ay ku aragto oo markaas ilmihii uu deg deg dhakhtar ugu baahan yahay?
Waa su'aal fiican.
Waa goorma la odhan karaa?
Waa su-aal fiican. Hooyada horta waxay u baahan tahay inta ilmaha la joogto inay caawiso, caawinteedaasi ha keensato mid ilmaha wax u tarta, aan waxba yeelahayn. Kow, waxaa kaloo u baahan tahay hooyadu inay ogaato goormay ka baxsan tahay awooddeeda oo ay u baahan tahay in adeeg caafimaad ama cid kaloo garasho fiican u leh ay caawiso. Waa midda koowaad. Waxyaalaha hooyadu ilmaha ku caawin karta waxaa ka mid ah inay kula dadaasho biyaha. Ilmuhu wuu shumayaa, wuu matagayaa, haddana weli waxaan leeyahay oon adkeynayaa inay hooyadu ilmaha siiso biyo, cuntadiisa caadiga ahana siiso. Hadduu naaska jaqaya ha siiso, hadduu cuntadiisa kala qaadanayahayna ha siiso. Haa, wuu diidaya ilmuhu, waxaa laga yaabaa inuu yalaaligu leeyahay, laabqaad uu leeyahay oo ilmuhu uu dhibsanayo cuntada. Waxaan leenahay hooyada intaad guriga la joogto ilmaha waa inaad ku dadaasho inaad siiso, fuuq celin siiso oo adigoo siinaya biyo caadi ah, haddaad u helaysana ORS. ORS-ta qudheeda gurigaa bay ku samaysan karta hooyadiioo wax usii baahan cilmi kalema haddaan xataa gaadhi karahayn oo saqdhex oo kale tahayba iyadaaba diyaarsan kartaa. Waayo waxay u baahan tahay hal malqacada iyo afar xabo afar malqacadood oo sonkora ay biyo ku shubtay, ORS bay ka dhigan tahay, ilmahana fuuq celin bay u tahay.
4 malqacdood sonkora
iyo xabad malqacadoo milix ah hadday isku darto, waxay ka dhigan tahay ilmahaasi inuu helay ORS oo kale, tan la diyaariyey oo kale.
Xaddi markaa intee lagu biyaabay ku daraysaa?
1 litir baa ugu fiican ku darto, 1 litiro biyaa. Haddii ay sufur haysato ha ku isticmaasho, haddii ay sufur haysato ha ku isticmaasho. Goormay hooyadu u baahantay inay ilmaha dhakhtarka ama adeeg caafimaad soo gudbiso? Inta badan waxaa jira kriteriyooyin ama meelo aad odhanayso ilmuhu markuu halkaa gaadho waa inaad siisaa adeeg caafimaad u gudbisaa. Tusaale ahaan oo kale, ilmo yar oo 12 bilood ka yar oo shuban leh oo ugu yaraan 3 saacadood wax ka badan cuntadii qaadan waaye, ilmahaasi wuxuu u baahan yahay in la fuuq celiyo. Ilmahaas wuxuu u baahan yahay in xididka laga siiyo falembooyin si tamartiisu u soo kocdo. Markaasoo kale ilmaha way keenaysaa. Haddii hooyadu hal mar ay ku aragto ilmahaas maxay ahayd shubankiisii oo saxa dhiig leh, isla markaana waa calaamadaha sheegay inuu ilmuhu u baahan yahay dhakhtar la geeyo. Haddii ilmuhu isagoo shuban leh, shubankiisu uu jiro, haddana calool xanuun raacdo, ilmuhu isna qudhiisa wuxuu u baahan yahay inuu dhakhtar arko. Waayo inta badan waxaa dhacda waxyaalaha inaana xundhur dhiigta oo ilmaha isagoo casiraad leh, shubana leh, shubankiisuna dhiig leeyahay, kuwaas waa kuwa u baahan dawooyinka antibiotic ama lagula dagaalamo caabuqa lagula dagaalamo. Marka haddii calaamadaha hooyadu aragto iyo haddii ilmuhu kala dadaasanaantiisu badato, biyo cabistii xataa uu ka daalo, indhihiisoo godan ay aragto, ilmihii 6 saacadood wax ka badan ama saxare isagoo ama isagoon lahayn muxuu ahaa kaadi lahayn hadday aragto, waxaasna waxay sheegaysaa inuu ilmuhu aad u fuuq baxsan yahay. Marka waa inay isla markaaba adeeg caafimaad halka ugu dhow, weliba waxaan ku talinaya dhakhtar la tagto oo ilmaha la eego, kadibna falambooyin wuxuu u baahan yahay la siiyo ama adeeg caafimaad dheeraad u baahan la siiyo.
Ilmahaasoo kale markuu xilliga uu shubmayo, inuu shubankaasi wax iska caadiya yahay oo aanu xanuun ahayn iyo inuu yahay de wax xanuun keenay, maxaa lagu kala garanaya?
Waa su-aal fiican. Horta waxay u baahan tahay inuu dhakhtarku baadho ilmaha, sameeyo, uu qiimeeyo xaaladiisa, cabashada hooyada si fiican u dhageysto, baaritaan jirkiisa uu ku sameeyo, kadibna shaybaadha uu ka qaado. Marka intaa la sameeyo, waxay u badan tahay in ilmaha la garto dhibaatada waxa ugu wacani ma wax isagu iskii u bogsanayaa mise waa wax u baahan in intervention loo sameeyo oo ilmihii la caawiyo. Tusaale ahaan oo kale, haddii saxarada laga qaado lagu arko ilma qabataydii keenaysay infectionka, Waxa la garanayo dhibaato jirto. Markaasoo kale lafteeda maaha mar kasta inuu u baahan ilmuhu dawooyin antibiotiga. Dadkeenu aad buu jecel antibiotiga, haddaan u qorinna iyagunba kasii qaadanay farmasiga. Marka ilmuhu marar badan baa jiri karta inuu shuban leeyahay, shubankaasina aanu u baahnayn in la siiyo antibiotic. Marka dhakhtarku markuu arko oo uu jeegareeyo, uu saxaradiisana qaado, kadib uu garan karayaa in ilmuhu uu u baahan yahay adeeg caafimaad oo dheeraada iyo in kale. Waxaa kaloo jiri karta inuu ilmuhu hooyadu miyo kala joogto oo aanay joogin meel adeeg caafimaad oo kale ah. Ilma 3 casho wax ka badan shubmaya, waxaan ku talinayaa inay ilmaha keento, weliba saddexdaa casho oo shubankiisu kala fogfog yahay. 3 casho tusaale ahaan lix jeer uu maalin markii shubmayo, maalinba maan sugantaa. Marka haddii uu shubanku aada u badan yahay, dhakhtar inay keento u baahan tahay. Kadibna waxaa la sameynaya shaybaadh, baaritaankaasaa lagu garanaya waxna ma wax iskii u tegaya oo fuuq celin u baahan mise waa wax u baahan dawooyin kale in la siiyo.
Waxaa jirta xilliga maxay ahayd toolay khadka telefoonka eegeynaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, wuu go'ay baan filayaa khadkaasi. Waan ka xunahay, waan sii wadan doonaa su-aalaheena. Waxaa jirta xilliga uu ilmaha yaro shubmo oo kale, dhakhtar weyn lamaba sugo xilliga, waxa laga yaabaa inay xilli dambeba tahay. Hooyada farmaysi u dhow baa tago, faleen baaba laga soo qaada, waa lagu xidhaa. Taasoo kale munaasib ma ku tahay ilmahaas?
Horta qofka farmasiga jooga dee waxaan aaminsanahay qof wax garanay inuu yahay oo hooyada ku dhaama, daweyn ku dhaama, faleembadu siinayana ilmaha uu garanaya. Haa, waan odhan karaa haddii optionka keliya ta haysta ay taa tahay, dee wax la-aanta way dhaantaa. Dhakhtar caafimaad oo furan haddaad arki leedahay, laakiin farmasi aad helayso, ilmaha wuxuu u baahan yahay in dawooyin la siiyo, faleembooyin la siiyo, farmasi wuu siin karaa haa. Laakiin waxaa haddana aada ugu sii talinayaa isla marka ilmaha tamar wixii emergency loo qabto ee xaalad degdega u baahan yahay loo qabto, isla marka hadduu xataa fiicnaado ilmuhu in dhakhtarka la geeyo. Waayo biyaha haddii ilmaha lagu badiyo laftooda, in lagu badiyaana waa dhibaato, in laga yareeyana waa dhibaato. Tusaale ahaan haddii biyo badan oo ilmuhu aanu u baahnayn xididka laga siiyo, waxyaala arka waxaa kamid inay biyaha sababkiisa tagaanoo ilmaha neeftiisii dhibaato uu ku dareemo, tusaale ahaan xumaad badan uu yeesho, naqaskii uu neeftuur uu sameynayo, taah uu sameynayo. Markaasoo kale waxaan leenahay ilmaha marka la siiyo biyo ku filan, haddii qofka farmasiga jooga ee si fiican u garanaya uu siiyo, wax dhibaatay kuma jiraan. Isla markaana waxaan doonaya in ku talinaya weliba inay hooyadu dhakhtarka geysa ilmaha, kadibna loo sii baadho wixii ilmuhu qabaan, la jeegareeyo, kadibna adeegiisa halka looga sii wado ilmaha wixii u baahan yahay wixii kale.
Waxaa jirta mararka qaarkood caruuraha qaar in faleenba lagu xidha inuu shubmo ilmahaas uu aada u fuuq baxayba, faleembada lagu xidhay inay jirkiisa barar ku keento. Hooyadu ku tiraahdo dhakhtar baan geeyey ilmihii, faleen baa lagu xidhay, haddana waa kan waa isbedelay. Waxaaba laga yaabaa ilmahaas markaa inuu de intuu aada u fuuq baxay uu noqday bilaa nafaqo. Taasoo kale ka waran iyada maxaa ay noqonaysaa?
Way dhici kartaa, waan ii sheegaya imika haddii ilmaha biyuhu ku bataan oo kale, iyadoo qudheedu biyuhu xididka ma dhex joogayaan, xididka way ka baxayaan, meeshay mari kareen bay marayaan. Waxay u muuqan kartaa barar jirka kale ka muuqda, waxay u muuqan kartaa barar sambabka wadnaha biyaho sambabka biyaha gala, kadibna aan barar muuqanhayne, laakiin ilmaha neefta ay ku adkaanayso. Tusaale ahaan kale taah uu sameeyo ilmihii, sidii qof furtoomiyo kale uu sameeyo, ilmihii uu taah sameynayo, naqaskiisu badan yahay, waxaas waa dhici karaysaa. Laakiin haddana taa waa laga hortagayo, ilmaha dawada biyaha la siinayo waa loo xisaabiyaa, miisaankiisa lagu siiyaa. Waa sababta muhiimta ilmo kasta in miisaankiisa la jeegareeyo markaad biyo siinayso si aad usoo fuuq celiso. Haddii aad xididka ka siinayso weeyaan, haddaad af ka siinayso, jirku wuxuu soo absorb garayn karay uu qaadan karaya isaga qaadanaya, wixii kalena way dhaafaysaa, saxaar ahaan bay u dhaafaysaa. Marka way dhici kartaa haa, laakiin taasaa labada ka fudud inuu ilmuha biyo laan noqdo, waayo biyo laanta wuu dhimanaya. Tan waad ka saari kartaa, dawooyin lagaga saari karaa jirta, laakiin way dhici kartaa, way dhibaatoobi kartaa.
Faleenbadii marka lagu xidho.
Haa, falama marka lagu xidho way dhici kartaa inuu ilmuhu ku bararo, waa haddii xadkiisa un laga badiyo. Laakiin waxaan odhan lahaa taasi yaani cabsida weyn noqonin, cabsida weyne ha noqoto ilmaha inaan biyo ku filan la siinin. Dumarka qaar baa inta badan waxaa yaala arka waxaa kamid yidhahdaan ilmahaygu faleembada gariir buu ku keenaa, faleembadu jirkiisay qaboojinaysaa, ka daa. Marka waxyaalahaasi wax jira maaha. Mar hadduu dhakhtarku u gartay ilmaha inuu u baahan yahay faleembo, in la siiyaan ku talinaya.
Faleenbo kasta miyuu qaadan karaa mise nooc gaara uu qaadanaya ilmahaasi?
Runtii way kala duwan yihiinoo mararka qaar waxaa dhacdaa, horta waxay ku xiran tahay xaaladda ilmaha. Faleembooyinka qaar waxaa dhacdaa dadkeenu siday fiican u fahmaan wax weeyaan, qaarna waa macaan, qaarna waa dhanaan.
Qaarna waa dhanaan, oo say u kala fahmaan.
Taasaan labada ku sharaxaya, taasaa u fiican. Faleembada inta badan dhanaani waa faleembada loogu talagalay fuuqbaxa, waa faleembada oo aristo kale u ah. Marka taas ilmuhu qaadan karaya. Faleembooyinka laakiin macaanka leh, ilmuhu markuu fuuqbax leeyahay lama siin karayo, waayo biyihii jirkiisa ka baxay kuma soo celinayso. Biyahaasi waxay inta badan galayaan unugyada, biyahaas inay unugyada galaan looma baahna. Marka faleembooyinku qaadan karayaan waa kuwa dhanaanka insha Allah, kuwaas ilmuhu qaadan karaya.
Waxaa jira xanuun kasta wuxuu leeyahay ka hortag.
ee lasii siiyo ilmaha, shubankan carruurta hore ku dhaca ka hortag ma leeyahay?
Kahortag wuu leeyahay, haa. Kahortagiisa waxa weeyaan waa nadaafadda. Waaba ta ugu fudud baa aaminsanahay. Kahortagiisu waa ta ugu fudud. Haddii qofkan cuntada ilmaha siinaya iyo ilmahaba nadaafadiisa si fiican loo ilaaliyo, ilmahaasi waxay u badan tahay inaanu shubankaasi yeelanin. Haddii waxyaalaha dhici karta waxa kamid ah ilmuhu markuu 1 sano ka yar yahay, marka la arko lix jeer inuu sanadkii shubanku imanayo, waxaa ka dhintay ilmaha nadaafadiisa si fiican looma ilaalin. Haddii 5 sano uu ka yar yahayna, waxaa laga yaabaa inuu afar jeer wax ka badan yimaado. Taa qudheed waxay sheegaysaa inaan ilmaha nadaafadiisa si fiican loo ilaalin. Marka haddii hooyadu markay cuntada sameynayso si fiican gacmaha u dhaqato, ilmaha cuntada si fiican loogu kariyo, biyaha la siinay si fiican looga kareeyo, meelaha biyaha iyo meelaha musquuladu sidii aan sheegay 10 mitir wax ka badan ama 10 mitir ugu yaraan ama wax ka badan ay isu jiraan, ilmaha waxaa laga yaabaa inay shubankaasi aanu aada ugu dhicin. Waxyaalaha kale muhiimka ee dadku inta badan ay yar aanay jeclaysan ama aanay dee u soo jeedin waxaa ka mid ah caanaha naaska. Mar haddii ka hadlno carruur yaro 5 sano ka yar, ilmaha yar intuu 2 sano ka yar yahay, haddii hooyadu si fiican naaska u siiso, ilmahaasi shubanku kuma way yar tahay inuu ku dhaco. Hadduu ku dhacana muddadu haynaya way koobnaanaysaa, muddo yaro kooban bay haynaysaa, kadibna jirkiisa iska difaacaya. Marka inaha haddii hooyadu samayso waa la samayn karaya. Haddii tallaalada kale la siiyo, inkastoo tallaalo badan oo shubanka lagu daweeya aanay magaaladeenna ka jirin, tallaalada xanuunada kale u raaci lahaa haddii laga tallaalana, shubanka xataa waqtigiisu wuu soo yaraanaya ilmaha.
Waxaad sheegtay tallaalo in la siinayo. Tallaaladaasoo kale inaga halkeena lagama helayo, laakiin ma jiraan wax usoo dhawo oo ilmaha la siin karo?
Nadaafadda ku celinaya.
Nadaafadda.
Ilmahaasoo nadaafadiisa la ilaaliyo, hooyada gacmaha si fiican u dhaqataa, biyaho si fiican loo kariyo, cuntadoo lagaga shubo maxay chlorine, biyaho lagaga shubo chlorine ama si fiican loo kariyo, waxaasoo dhan waxay u bedelayaan talaalka inaga maqanaya aynaan haysanin. Ilmaha way u bedeli karayaan, waana u fiican taho, wuu ka bogsan karaya ilmuhu. Haddii xataa uu ku dhacdo, haddii waxaa loo sameeyo, way ka bogsan karaysaa ilmuhu.
Iminka kaba soo qaad inuu ilmaha yari ay ku dhacday fuuqbaxay, uu aada u daciif u noqday, dawooyin la siiyey, ma jiraan cuntooyin ilmaha la siin karo oo nafaqa leh oo lagaga soo kabi karo oo xaggii dawadoo kale u bedeli kara?
Horta runtii waxaa la sameynayaa, ilmuhu markuu fuuqbax badan leeyahay dawooyin waa la siin karaa. Dawooyinka markasta waxaan ku celcelinaya biyaha u muhiimsan, fuuq celin baa u muhiimsan. Dawooyinka kale la siin kara waxa weeyaan haddii la arko ilmaha inuu shubankiisu dhiigi oo kale leeyahay, waxaa inta badan waxaa keena wax la dhahdo waa ilma aragtay, laakiin waa qolo ku abtirsata bacteriada wax la dhahdo. Kuwaas waxay u baahan yihiin daweyn bay u baahan yihiin in lagu daweeyo antibiotican dadkeena xoog oo isticmaalaan. Markuu ilmuhu u baahan yahay taa waa la siinaya. Waxay soo koobaysaa waqtigii ilmuhu shubanka hayn lahaa, way soo koobaysaa, markiiba shubankiisana way yareynaysaa. Marka taasi waa anfacaysaa ilmaha, waa kow. Laba, dawooyin kalaa jiro oo shubanka waqtigiisa yareynaya oo macdanaha sinki oo kale tusaale ahaan, waa wax dawo yaro jaban. Ilmaha markaad siiso shubankii haye wuu yaraanayaa waqtigii uu ku hayn lahaa. Tusaale haddii usbuuc oo kale ahaan dawada siiso, waxaa laga yaabaa inay 3 casho kale noqoto. Dawada markaad ilmaha siiso shubankuu saranaya. Waxaa kale kasii hortata bay yidhahdaan 3 bilood ilmahaas, 3 sano ilmahaasi inuu shubankiisu xataa hadduu dhaco u yaraado ay ka anfacaysa ilmaha. Cuntooyinka waxaan leeyahay yaan la xamaynin, waayo dumarka waxay inta badan cuntooyinka ha laga ilaaliyo ilmaha, wax laga ilaalinayo.
Waxa Saliid oo dhan ba laga ilaaliyo, lamaba siiyo markaas Xilliyadaas.
Waa qalad bay ka dhigan tahay. Waa qalad bay ka dhigan tahay. Ilmahaas wax walba la siin karaa. Nafaqa darro waxa ku keenaysa cunto la'aanta. Wax badan way ka baxeen oo shuban bay kaga baxeen. Dee ha u raacin hooyo, ha u raacin ilmaha shubankii, ha u raacin oo adna cuntadii afka ha ka xidhin. Hadday xagga dambe ka socoto, adna afkii ha ka xidhin. Wixii aad siin karaysa waad siinaysaa. Wixii shubanka ku kicinaya, waa nigii marka hore ka hadlayo, cuntadii duxda ku badantoo kale way kicin karaysaa shubanka, kuwaad ka yareynaysaa. Laakiin bariiskii, baastadii, baradhadii, wax walbaa siin karaysaa ilmaha. Caanahoo kale, yogodkoo kale, caanaha nana, caanaha fadhiga inta badan ilmaha way anfacdaa iyagana. Marka waad siinaysaa waxaas oo dhan.
Waxaa jirta hooyada oo kale ilmaha markay naaska siinayso, hadday cunto u raaciso waxay ka cabsataa inuu shuban ku imaado. Marka intaa uu naaska qaadanayo ilmahaasi, cuntooyinka ugu fiican baynu odhan karnaa oo la siin karaa?
Dee aday ku xiran tahay runtii, waayo ilmaha waa la ababiyayo.
In yar khadka telefoonkaynu eegeynaa.
Okay, haye.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Cali Muuse, waxaan kasoo hadlayaa Badda Cad.
Haya Cabdiraxmaan, soo dhawo.
Walaal, waan dhowahay.
Maxaad weydiinaysaa doctoorka?
Walaal Dr. Nuurudiin, marka hore waan salaamaya. Salaamu calaykum. Adiga dhakhtarkaba.
Wacalaykum salaam barakaatu. Aad baan kaga qaaday.
Waan kaa qaadnay walaalo.
Dhakhtarka hal su-aal baan rabay inaan weydiiyo.
Haye.
Tusaale ahaan, waa xaaladihii berigii aan la kulanay shubanka aynu ka dhaxalnay. Tusaale ahaan, hooyo uur laho waxaad arkaysaa Xaaladii shubankii ku dhacay, tusaale ahaan waxay ku dhahayaan shubankii shalay buu ku dhacay oo ilaa shalay biyo ayuu ahaayo, wuu dareerayay, biyo ahaan buu u soconayay.
Haye.
Haddana waxay ku dhahayaan shubankii maanta sidii hore u dhaamaayo, dhiig buu isu bedelay.
Haye.
Marka bal xaaladda dhakhtarka waxaan dhihi lahaa, bal xaaladda bal noo u yar iftiimi shacabka.
Maadaama biyihii iska bedelo haddana dhiig isku bedelay.
Ha, maxaan u malaynaa talo?
Haye, doctorku kaaga jawaabi.
Waa su-aal fiican Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Waa runo, dadkan inta badan waxay idhahdaan haddii ilmuhu shubmayay oo biyihii badnaa ay ka baxayeen ay yaraadeen, imika uu dhiig isku bedelay, waxba dhakhtar uma baahna ilmahani, gurigeen isaga haynanaa, dhiiggana uu iska istaagayaa. Runtii waa markuu ilmuhu u baahan yahay in dhakhtar la geeyo, waayo shubanka caadiga ahee iskii u tegaya bogsanaya laguma yaqaano inuu dhiig keeno. Haddii waani markii hore aan ka hadlayana sheegayay, haddii ilmuhu shubankiisu uu dhiig yeesho, adigoo xataa intuu bileegyahay aan ixtiraamin oon tixgelin, waxaa u baahan tahay adeega caafimaad halka ugu dhawaad u geyso. Marka haddii shubankii uu iska bedelay biyo oo uu noqday haddana dhiig noqday, ilmahaas waxaa loo baahan yahay in dhakhtarka la geeyo.
Xaaladdu way sii xumaatay.
Xaaladdu way kasii xumaataye, ha ducaysanin, ducayso oo ilmaha dhakhtarka gee labada, laakiin ha odhanin waxaynu barinaynaa inuu ilmuhu caafimaado oo waynu sugaynaa, ha odhanin taas. Ilmaha dhakhtarka gee, waa markuu u baahan yahay antibiotic aynu inaguna u baahnayn iska qaadano. Marka waxaan kula talin lahaa waalidka, haddii ilmuhu shuban uu leeyahay, shubankii uu biyo ahaa oo uu isku bedelay dhiig, waa markuu ugu baahi badan yahay dhakhtarka in la tuso. Inta kale buu u baahan yahay, laakiin markuu ugu baahi badan yahay.
Haddaynu sii dabagalno halkaas iyadaa su-aasha Cabdiraxmaan, dhiiggaasi khadka telefoonkeena eegeynaa. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso?
Walaal, waa Cabdiraxmaan Xasan.
Cabdiraxmaan, soo dhawo.
Walaal, waxaan doonaya dhakhtarka inaan weydiiyo su-aasha ah, ilmaha yar goormaa loo bilaabi karaa talaalka?
Tallaalka?
Ha.
Okay, mahadsanid.
Aad baa masda Cabdiraxmaan, su-aalaashaas waa su-aal fiican. Horto tallaalka, tallaaladu way kala duwan yihiin. Waa xanuuno badan baa lagaga hortagaa, infectiono badan baa lagaga hortagaa, laakiin kan shubankan sheegayo malaha tallaalka jira waxaa la garanaya koleerado kale. Koleerado kale waa talaal afka laga qaato, wadankeena lagama helo, laakiin tallaalada kale waxay leeyihiin jadwal bay leeyihiin. Ilmaha waxaa loo bilaabi karaa markuu saa usoo dhasho waa loo bilaabi karaa. Muxuu ahaa, tallaaladiisa xiga waxaa la siin karaa 40 casho kadibna daadiisa loo wadayaayo. Tallaalada qaar baa mar in la siiyo u baahan, qaar baa u baahan in laba jeer la siiyo oo xoojina, qaar baa saddex jeer u baahan. Marka waxay leeyihiin jadwal, laakiin ilmuhu wuxuu u baahan yahay markuu saa u dhashaba in tallaalkiisa koowaad loo bilaabo oo la siiyo, xataa hepatitis B oo kale tallaalkiisa la siiyo. Imika oo lagu daray in lagu daro oo la siiyo ilmaha markuu soo dhashaba hepatitis B-ga, xataa haddii hooyadu qabto iyo haddii aanay qabinba, iyo in tallaaladiisa kale jadwalkiisa loo raaco oo kadibna la siiyo.
Marka isagu Cabdiraxmaan su-aashuuna weydiinaya waxay ahayd talaalka goorma loo bilaabaya markuu ilmuhu soo dhashaba?
Marka saa soo dhasho waa bilaabi karaysaa.
waa loo bilaabaya.
Ha.
Su-aashii Cabdiraxmaan, inankii Cabdiraxmaan horaan sii daba socda, waxaad sheegtay saxar ilmuhu markuu shubmo inay biyo imaadaan, kadibna dhiig ka imaado. Dhiiggaasi isagu halkuu ka imanaya?
Horta qasab maaha inay saa u kala horeeyaan oo uu shuban ku bilaabmo biyo kadibna uu dhiig ku bilaabmo, qasab maaha. Waxaa laga yaabaa shubanka ugu horeeya inuu dhiig noqdo, waxaa laga yaabaa ka koowaadba, ka labaad iyo ka saddexaad inuu noqdaan dhiig. Haddii waxaan ilma aragteedana keenaysa caabuqa ilmaha keenaysa ee inay biyuhu dhaafan keenaysaa ay ilmaha mindhicirkiisii weerarto, difaac ku weerar ku samayso, jirkiisu inuu iska difaaci kari waayo, waxay keenaysaa meeshaas inay dhiig timaado. Dhiiggiina meesha ma dhex fadhiyo. Mar hadday saxaro socoto waa sidii webiyo, saxarada soo raacaysaa. Marka ilmihii saxaradiisii iyo dhiiggiisii baad arkaysaa. Marka dhiiggaasi waa dhiig ka yimiday mindhicirkii ku tahaadhnaa meelahan laga soo nuugayo biyaha iyo nafaqada. Marka halkaas dhiiggaas ka imanaya. Laakiin waxaa lagu garanayaaba waa markuu ilmuhu u baahan yahay in la daweeyo, antibiotic la siiyo ama wax ka hortegaya waxaan weeraraya jirkiisa iyo mindhicirkiisa in la siiyo marka loo baahan yahay weeyaan.
Waxaan weydiinayaa su-aal telefoonka inaga soo dhex galay markii hooyadu xilliga ilmaha ay naaska siinayso cunto noocee bay u raacin kartaa?
Ha, ilmaha waxay siin cuntooyinka. Horta waxyaalaha ugu fiican oo lagu bilaabo waxaa kamid ah cunto furanka oo kale hooyooyin ku bilaabaan. Horta waqtiga loo bilaabayo 6 bilood wixii ka yar ilmaha in cunto kale loo bilaabo maaha. 6da bilood ugu horeysa waxaa loo baahan yahay difaaca hooyo ilmaha la dhiso. Si difaaca loo dhisay waxa weeyaan kiisii weli muuqan gaadhin, difaaciisii muuqan gaadhin. Difaaca kale loo heli karo waxa weeyaan mar haddii hooyadii ilmihiisku deegaan ku nool yihiin, xanuunadii hooyada ku dhacayay ee deegaankeeda laga helayay ilmahana wuu nugul yahay. Marka hooyadu difaac bay ka samaysanaysaa, difaaca si ay ugu soo gudubsay ilmaheeda waxay u baahan tahay in ilmaha naaska siiso 6da bilood ugu horeysa. 6da bilood wixii ka dambaysa ilmaha difaaciisa uu dhismaa, wixii ka hor yimaada iska celin karayaa. Waa markaynu jecelnahay in ilmaha loo bilaabo cuntooyinka kale. Cuntooyinka lagu bilaabo waxaa ugu muhiimsan oo kale inta badan dumarku sameeyaan saxna ah Baradhadoo kale, cunto kastoo jilicsan waa loo samayn karaa. Baradhadoo kale ilmaha lagu bilaabaa, furinkoo kale lagu bilaabaa, bariiskoo kale ku bilaabi karaysaa. Laakiin ilma yaro imika dhashay hilib in la siiyo baan sax ahayn.
6 bilood wixii ka yar lama siin karo hilib.
In la siiyo kuma talin, hilib lama siinayo totally, haa, hilib ha siin.
Lama siin karo.
Haa.
Maraqa ka hor?
Maraqa waad siin kartaa, laakiin 6 bilood wixii ka dambeeya unbaa siin kartaa. Shubanna wuu keeni karaa inta badanoo, waayo fat waxaa ku jira, dux baa ku jirta ilmaha dad maraqa siisid. Shubankana waaba dadkeenu waxay isticmaalaan ba wax caloosha lagu socodsiiyey u isticmaalaan.
Dee iminka ilmihii yaraayo kaba soo qaad, ilmihii yaraayo 6 bilood ka yaroo caloosha bay istaagtay. Haddii la siiyo maraqii maan caloosha soconay?
Dhakhtarka in la keenaan ku talinaya ilmaha yar. Waxa caloosha istaajin in ogaano ayaa aada muhiim u ahoo ilmaha yar 6 bilood oo caloosha istaagan tahay iyada qudheedaba xaalad kale ah. Marka waxaan ku talin lahaa ilmaha yar ee caloosha istaagtay inaan hooyada maraq ku daweynin, dhakhtarkii keento, kadibna baaritaan loo sameeyo, kadibna la garto waxay calooshu istaagtay. Dawooyin kaloo kaga fiican maraqa oo hadday dhibaato keentaan lagala dhibaatada keenayso ayaa ilmaha la siin karaya.
Khadka telefoonkeenu yar eegeynaa. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaalo, halkaad ka soo hadlaysiyo magacaaga?
Saab TV maaha?
Haa walaal, soo dhawow.
Waan idin salaamaya adiga Doctor Rudaanba.
Walaal, waan kaa qaadnay, soo dhawow.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen.
Cabdiraxmaan, soo dhawow walaal.
Waa magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen.
Walaal Cabdiraxmaan, soo dhawow, khadka telefoonka igala soco, TV-ga iska gaabi.
Adigo Doctor Rudaan waa idin salaamaya walaa.
Walaal, waan kaa qaadnay, soo dhawow.
Waxaan ka soo hadlayaa Burco.
Haye Cabdiraxmaan, soo dhawow. Maxaa doctoorka su'aal weydiinaysaa?
Waxaan doctorka weydiin lahaa ilmo yaroo 20 habeen jira wuu qufacayaa, dabeetana wuu matagayaa.
Haye. Haye. Haye.
Bal maxaad doctor nagula talinayd iyadoo hooyadiina ay qufacayso oo iyaduna ay duri qabto? Marka dawooyinka ay hooyadu qaadanaysaa ma ka daweyn karaysa difaaciisa ilmaha yar?
Ilmaha yar ma ka daweyneysaa quficii?
Oo duraygaa dee hayaa.
Okay Cabdiraxmaan, walaan shubanka ka hadlaynay su-aashaada, haddana doctoorka waxaan isku day inuu kaaga jawaabo. Aad baad u mahadsan tahay.
Waan ka jawaabanaa su-aashaas. Haddii aan sidaan u fahmay ay tahay, haddii ay tahay su-aashu ilmaha dawadan ay hooyadu qaadanayso isagoon ilmuhu qaadan ma difaaci karaysa marta inaad ka siinayso, taas mayaan odhan lahaa. Ilmaha in lagu daayo, lagu haleelaado, dawaday qaataa, caanaha naaska u soo raacay, kadib ilmuhu wuu bogsanayaa, taa ma odhanayo, kuma talinayo. Waa ta koowaad. Waa ta labaade, ilmuhu isagaa iskii dawo ugu baahanba. Haddii qofac uu leeyahay, matagna leeyahay, 20 habeenna jiro, ilmaha yaree hal sano ka yar ee qofac leh, matag leh, dhakhtarkeenu tagan ku talin lahaa. Waxaan kula talin lahaa markaa inta dhakhtar la geeyo, ilmaha baaritaan loo sameeyo, waayo waxyaalaha ugu badan dhici karta waxaa ka mid ah inuu ilmahaasi oof jirto. Ooftaasina aad bay u nugushahay inay ilmaha wax weyn yeesho, tusaalahaan kale madaxiisa ku fido, jirkiisa oo dhan ku fido, marka ilmuhuna aad u xanuusto ilaa marxalad wax laga qan karo ay noqoto. Marka hadduu ilmuhu 20 habeen jiro, dhibaatada sheegaysana uu qabo, hooyadii lafteeduna ay xanuunsanayso, hooyada in la baalo horta waa muhiim, iyadana la daweeyo, dhibaatada keenaysana la garto, oof maxay ahayd qofacan ay hooyadu leedahay, dawooyinkii iyada loo qoray sideeda ha u isticmaasho. Ilmuhuna wuxuu u baahan yahay in la arko, la daweeyo, kadibna wuxuu u baahan yahay loo qabto insha Allah. Saasaan ku talin lahaa.
Waxaa jirta mararka qaarkood hooyada oo kale inay calooshu istaagto iyada, kadibna ay tiraahdo ilmaha yarna anuu iga jaqay, sidoo kale isagana calooshu way taagan tahay. Taasoo kale in badan bay ku badan tahay hooyooyinka. Maxaad ka odhan lahayd, Ridwan?
Waxaan odhan lahaa haddii hooyada iyadu caloosha taagan tahay, labada calool iskuma xidhna ilmaha iyo hooyadu. Qasab maaha ilmuhu marka caloosha istaagto, haddii naasku jooqo ilmaha caloosha istaagaysa. Hooyooyinku way isku xidhiidhinayaan oo waxa laga inaan xidhiidhba ka dhexayn bay u badan tahay oo aanay jirinba. Laakiin hooyada laga yaabaa ilmihii oo saxaroon waayey oo kale, ama markay tirahdo naaska ma siinayo oo waayo haddii kale wuu iga shaqayaa, dee ilmihii wuxuu saxaroonaya markuu wax cuno, wuxuu cunaya naaska yahay, kadibna ilmihii ma saxaroonayo. Markaasay odhanaysaa malaha naaskii hore siisay ayaa ilmaha caloosha istaajiyey. Marka waxaa odhan lahaa hooyo ilmaha naaska sii, calooshan adiga ku taagan qasab maaha in isagana istaajiso. Haddii dhibaato kale ilmaha jirto dee waa dhakhtarka gee haa, laakiin naasku markaad siinaysa ilmaha adigoo caloosha ku taagan tahay, ilmaha wax saameyna kuma laha, faa'iiduu bal u keenaya ilmaha oo wax difaaciisii oo dhan ayuu u dhisaya ilmaha. Marka faa'iidadu markasta ka helayo caanaha naaska ka faa'iido badan dhibaatooyinka kale hooyooyinku ay isleeyihiin wuu la xidhiidhaa naasku.
Mararka qaar waxaa jirta inay hooyadii cunto aanay cuninin oo kale, iyada cuntadii ay ka go'do, ilmihiina ay naaskii siinayso. Marka ilmihii kale xanuun dareemo, ka odhanaysan wax maan cunin, ilmihii dacar bay iga jaqay.
Way badan tahay, weliba dumarka waxay u badan tahay markay umulaan, weliba waxay u badan tahay dumarka ugubka, waayo waxa uu warramaya islaama warramaya odhanaya ilmuhu wuxuu ka shaqeeya naaska. Markaasaa waxay si ay taa uga hortagaan ay naas boosin waxay sameeyaan nabaad iyo caaniyo waxba la siiya ilmaha.
Caana la siinaya.
Waxaasoo dhani waa wax ay dadkeenu dhaqan ahaan iska leeyihiin, caafimaadkana dee aan sal ku lahayn, sal yaraatoona ku lahayn.
Ilmuhu wax dacar la yidhaha wuu ka jaqayaa ma jirto. Caanaha naaska si kalea loo maamulaa, maskaxda laga maamulaa. Ilmaha yar nuugistiisa keentay inuu caanuhu naasku yimaado. Haddii hooyada ay gaajoon, bal haddii hooyadu kooma ku jirto, ilmuhu wuxuu u baahan yahay qof naaska afka ugu dhaweeya, kadibna uu jaqaya, caanuhu sidiisa u imanayaan. Marka waxaan odhan lahaa dacarka ma jaqayo, adigu lafahaaga wuxuu marka koowaadba oo si aad tamar uga soo kabato ilmaha aad umushay, ilmaha naaska kaa jaqaya, si aad u soo kabato adigu qudhaadu tamar waa u baahan tahay. Kow, ilmahan tamartiisana ha ka jirin oo haddaad afkaaga adiska wax u cuni weyday, ilmahan hadda ha soominin ee naaska sii baan odhan lahaa.
Ridwan, inagoo ku dhow dhammaadkii barnaamijka, maxaa lagu daaweynaya? Caawa oo dhan waxaan ka soo hadlaynay shubanka ku dhaca carruurta yaryar, maxaa daawo u ah?
Daweyntiisu waxa weeyaan in ilmaha horta biyaha ka baxay ee xoogga u badan lagu soo celiyo, adigoo faleembooyin siinaya oo ilmaha aad wixii ka baxay ku soo celinaysaa, isla markaana aanad daymo la'aanin kuwa iminka ka socda. Waayo waxa laga yaabaa isagu ilmihii adigoo dawo siinaya oo faleembooyin siinaya inuu shuban leeyahay, oo tiraa mar haddaad siinayso markastuu shumo waad u kordhinaysaa biyaha. Waxaan ku talinayaa takood wax weeyaan ilmo kasta oo fuuq baxay in biyo xoog loo siiyo. Biyahan sheegayaa haddii laga siin karaya afka waa ORS baa ugu fiican ilmaha. Haddii xididka uu baahdo oo dhakhtar u go'aamiyena in xididka laga siiyo, kuwii dhanaankan ka soo sheekeynay. Waa qodob koowaad. Kaasi waa kuwa iskii u bogsanaya ee fayraskii waxaas keenan oo kale, ama ilmuhu hadduu cunto ku sumoobo oo kale, taasaad ku daweynaysaa. Marka uu laakiin ilmaaragtay jirkiisa weerarayso oo tusaale ahaan saxaradiisii dhiig ka dhigaysaa, casiraad badan ilmihii ku keenaysaa, marka taasi jirto, taasi ilmaha wuxuu u baahan yahay antibiotic buu u baahan yahay, ama waxaan lagaga hortagi karaya ilmaaragtayga, taasna dhakhtarku inuu qor u baahan yahay. Waxaa kaloo la siin karayaa dawooyin soo koobi karaya waqtigu ilmuhu shubanka sameynayo. Dawadii aan sheegay macaanteedii oo kale, sinkida oo kale, haddii ilmaha la siiyo muddadii shubanku jiray way soo koobmaysaa, ka dambana way ka hortagaysaa inuu shuban dambe yimaadana ka hortagaysaa. Marka inahaasuu ilmuhu u baahan yahay markuu shubanka leeyahay. Biyaha dadku way yaraysanayaan, way dheelsanayaan, laakiin waa waxa ugu weyn. Haddii aad antibiotic siiso, sinka siiso oo biyo siin weydo, ilmahaas wuu dhimanaya. Laakiin haddaad biyaha siiso kuwa kale siin weydo, ilmahaasi waxay u badan tahay inuu noolaado boqolkiiba weliba 50, 60, 70 ay yidhaahdo. Marka biyaha in la dheelsada ma aha laga siinayo ilmaha, ama afka hadduu ka qaadan karayo, haddaanu qaadan karahayna xididka. Waxaa kaloo aad u arkay dumarku markuu ilmuhu matagay xoolay, mar hadduu ilmuhu matagayo wax kastoon siiyo wuu soo matagaya, kadib way ka daalayaan, ma siinayaan, ama naas ma siinayaan, ama cunto ma siinayaan, ama waaristii loogu talagalana ma siinayaan. Haa, ilmuhu wuu matagaya, waan u garaabaynaa dumarka hadday arkayaan weliba matagayo, laakiin waxaan leenahay markuu matagayo biyihii ama cuntadii ama wixii calooshiisa ku jiray se u dhammaystiran tahay ma soo wada baxayaan, in baa ku hadhaysaa, intaasaa macna samaynaysaa. Markii marba hooyadu wax siiso ilmaha calooshiisa waxbaa ku haraya, intaasaa wax u taraysaa. Waxay u dhaantaa ilmihii soomiso intii horena uma tagay, taasaa kaga daraa ilmaha. Marka inaasaan ku talin lahaa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa Ridwan inaad barnaamijka igala qayb qaadatay. Daawadayaal, intaa waxaa ku eeg barnaamijka caafimaadka kala socoteen Saab TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigo Asiya Sayid Xuseen Asiya Sagal. Ee dhanka farsamada waa injineer Xuseen Cabdifataax Ooji. Dhammaantay anagoo isku duuban waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.